Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa galabta mar kale uu ka soo hormuuqday ninka dhalinyarada ah ee gadaasheeda ka dambeeya oo lagu magacaabo Mahad Xamrow, balse dadka ay u yaqaanaan Garyaqaan. Ninkan oo dhalinyarada dhexdooda laga yaqaano ayaa isticmaala aaladda loo yaqaano TikTok, waxaana muddo 3 maalmood ah uu ku xirnaa magaalada Muqdisho. Maxaa loo haystaa Garyaqaan Mahad Cabdiraxmaan Mahad Xamarow? Waxaa loo haystaa, sida la sheegay, ereyo kicin ah iyo aflagaado ka dhan ah taliyaha booliska gobolka Banaadir Mahdi Cumar. Waxaa markii labaad uu maanta ka soo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, isaga oo maalintii shalay ahayd maxkamadda la geeyey. Shalay markii maxkamadda la saaray waxaa la tilmaamay in loo gudbiyey xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, balse galabta ayaa markii lagu soo celiyey oo maxkamadda gobolka Banaadir la saaray. Eedaha loo haysto oo ah kuwo waaweyn waxaa ka mid ah kicin bulsho, ereyo xanaf leh, sidoo kalena aflagaado taliyaha booliska gobolka Banaadir, kaas oo la sheegay in shakhsiyan isaga uu aflagaadeeyey, sidoo kalena eedda loo haysto ay qayb ka tahay.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Waa markii labaad oo Muqdisho lagu xiro Garyaqaan wiilkan dhalinyarada ah lagu magacaabo, waxaana ka horreysay bilooyin ka hor in degmada Hodan ee magaalada Muqdisho lagu xiray, balse markii dambe dib loo soo daayey. Sida la wada ogyahay, Maraykanka ayuu xarig ku soo maray oo Maraykanka ayuu ku xirnaa, waxaana Muqdisho uu joogay bilooyinkii u dambeeyey. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.
Deg deg, aamin ama ha aaminin, ninkii Garyaqaan ah xabsiga dhexaa loo gudbiyey oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya Garyaqaan waa gudbiyey. Waa ka xumahay hadalkaas inaan maqlo, inaan ku maqashiiye waa ka xumahay, balse Garyaqaan xabsiga dhexe oo Shabaab joogaan ee Daacish joogto oo dad wax soo dila joogaan baa asigana la geeyey. Mar haddii qof xabsiga dhexe loo gudbiyana, kaarkiisii waa gubtay, cid soo dayin karto haba yaraatee ma jirto. Welina maxkamad lama saarin, lama sheegi karo waqtiga maxkamadda la saarayo, balse waxaan soo xaqiijiyey oo aan hubaa oo qof iga dambaysa aada weydiinaynaha in xabsiga dhexe loo gudbiyey. Usoo duceeya ninkaas dhalinyarada ah, xaalkiisa waa allow sahal, anigana waa ka xumahay, balse horaa idiigu sheegay wax kastoo ninkaas xaggiisa kasoo cusboonaada inaa idiin sheegi doono. Gulasta.
Booliiska Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay Mahad Maxamuud Xamarow Garyaqaan oo ku eedeysan kicin dadweyne. Ninkan waxay aada isugu dhow yihiin ama isku reer yihiin taliyaha booliiska qaybta guud, Macalin Mahdi. Arrinta laakiin yaab kale waxay tahay in maalmahanba dad badan ay dhahayeen macalinka waa ka warwareegay oo ninkan ma soo xiri karo. In adeerkiis waa uu qabtay, sawir ayuuna ka qaaday sidai caadada ahayd, booliiska ayaana faafiyey sawiradan. Ninkan waxaa lagu haystaa inuu dhowr jeer kicin bulsho sameeyey ama lagu soo eedeeyey intii wadanka Maraykanka uu ku maqnaa haba ugu badnaatee. Markii magaalada uu yimidna waxa uu ka dhawaajiyey hadal runtii aad dadka u saameeyey, in badan oo kamidana aad u hadal hayeen, oo ahaa in uu yiri dhinacaasaan bal xitaa qiimeyn ku sameynaa dhinaca nimankii kale. Marka doodo badan iyo howlo badan ayuu social media ka abuuray. Rag badanaa ninkan ku dheganaa oo fuustooyin usoo garaangeliyey. Ugu dambeyn waa lagu taakeeyey xabsigii Macalin Mahdi. Dad badan marka waxay leeyihiin xilligan social media kicinta bulshada dadka ku sameeya in laga hortago ayaa sharaf badan, wanaag badanna uu ku jiraa. Runtii marka si loo fiiriyo wax saxa waaye, ma wanaagsana kicin bulsho in la sameeyo xilligan, khataro badanaana jiri kara. Ummadda hadda digital yay noqdeen, geedkii waa laskala tegey, kii qabiil iyo qabyaalad iyo quran ka sheekey jiray wuxuu joogaa social media. Waana runtii arrin in laga fiirsado u baahan oo laga hortago weliba. Asalaamu calaykum.
Macalin Mahdi, waa maqlaysaa, page-kaaga waad ka saaraysaa sawirkeyga. Page-kaaga private-ka sawirkaagu ma ooli karo. Kanna anaa iskale, sawiradaadaan soo dhigayaa, carruurtaadaan soo dhigayaa, aabbaha aan soo dhigayaa, adigaan ku soo dhigayaa, istaaggaana kaa ridaya. Cid allaale ciddii aad keeni kartid oo aniga xiri karta ii keen. Hadda anaa baxaayaba, aniga xarigan wax ii sheegayn, xabsiyaan i celinayn, waa soo baxaa, bartiyaana ka xiraa.
Ilaa aad soo saartid page-kaaga, sawirkayga ka qaadid, raaligelin ay soo siisid, wallaahi inaanan ku dhaafayn. Siilka hooyadiin iyo dhuqbadii ina dhashaa dowladda ah aad dowlad u sheegaysa. Dowladna waxani ma ahan, waa fake dowlad, waa fake ciidan, waa qabiil iyo wax isku yimid, nothing weeye. Meeshana dowlad kama jirta niyo. Haddana qorigayga la soo baxaniyo, laamiga bartigiisa ku baraaweysanaaniyo, cirtogta aaka ka soo gadana. Nacallaa hooyadiin ku yaale. Yaa way ciddad ka awood badan tihiin oo xiri kartiin? Xira dadku waaba qaraaraba niyo. Aakaan soo gadanaa hadda, laamigan ku baraaweysanaaniyo. Bal cidda xiri kartaa ii tahay, cidda ii imaan karta.
Ninkii garyaqaan ahaa waa la xira, waa la qabtay isagoo male magaalada saasaan ku maraabay. Dhab intay siiyeen bay dhaheen sidaa ku mari mayside, xabsigaad ku maraysaa. Ee xabsi bay geliyeen kadib markuu Macalin Mahdi iyo ka ballaadhiyey Asad Diyaano oo yiri haddii wallaahi aad sawiradayda ka qaadi weydaan page-kiina aad tignada igaga qaadeen, gebigiinaba xaasaskiina iyo ilmihiina baan TikTok keenaya. Hiidkiibaaba iska gaadhayba, madaxdiibaa hiidkii gaadhaya Soomaaliya. Kelmad haddaad tiraahda hiidkaa gaadhayaba. Markaas wuxuu ku ordayaa soo xidha sharcigaasi, soo xidha. Soomaaliya unbuu ka shaqeeya, caalamka kama shaqeeyo. Qofku wuxuu rabu sheegi karaa, madaxda ka sheegi karaa. Madaxdii baaba hiidku iska gaadhaysaa. Madaxweynayaashii baanu la yaabanay iminka, ma askartii iyo saraakiishiibaa hiidku gaadhayaaba oo ninku iidi maayo miya? Xabsi buu ku dhex iidayaa, inkastoo la yidhi xabsigaasi waa xabsigii gabdhaha lagu xiray. Waa run hadduu yidhi sharciga aniga ay qabtaay muxuu yahay? Dee sharciga isaga qabanaya muxuu yahay? Garyaadan qabanayaan dad kale qaban waaye. Siika iyo Dayax baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Laba gabdhood baa iska ballaadhiyey, sharci ma qaban. Iminka laba gabdhood baa isku ballansan, Lusine iyo Habi, sharci qaban maayo. Sharcigan magaalada dhexdeeda foodada lagu wadee, beerka la iska garaacayo, naasaha dhulka la isugu xidhayo, ilkaha la isjebinayaa, sharcigaasi ma shaqeeyo. Dagaalka keliya waxaa shaqeeya sharciga aflagaadada. Ya iidiba ma jirta miya? Iidiiba dareemi mayne. Waxaan arkaynay qoftii la oranayay Anshax, gabadhuu qabay oo kasoo ballaadhiso, tiri ilku waa fake. Soo aniga fanaxdaydiisoo tala yidhahda waa fake, oo tiri gebigiisuba waa fake. Ma ilkihii yaraabay ku cayday intii yara. Halka laba kalaa isbacsanaysa, halka ummadaa iska ballaadhinaya, halka waxa weeye iidiiba la dareemi maayaba. Iidiiba dad iid soo dhigaya arki maysid, laba isbacsanaysa mooyaane. Beri waa iid, saa dambe waa iid baa lagu murmi jiray. Mabala iminka iiddaasi muran in ummaddu sooban tahay in kale lama kala garanayo. Madaxdii baabay hiidku iska gaadhaysaa. Xaggee joogaan dadka kale? Sharciyada tan Soomaaliya ka jira markii madaxda wax laga sheegaaba hiidku gaadhayahay. Jilicsanaa madaxda Soomaaliya oo bahalkaysanaa. Dadkan askarta iyo saraakiisha sowtay dhagax ahaan jireen oo warku kari jirin, goormay sidaa u jilceen? Ya ma niman jilicsan baa ciidamada iyo dowladda loo dhiibay? Waa sima waar dee garyaqaan ha iide iska soo fasaxa. Waa sima sidani.
Ma sheegi laheene sheekay ku timaaday ninkii garyaqaan ahaa mar labaada xabsiga la dhigay. Intuu maalin dhexdaas yiri sawirkayga ma ka qaadaysaan page-ka uu soo dhigay Macalin Mahdi iyo wuxuu kaloo jafa taliyaha booliiska. Markaasuu yiri waa idinka soo balaalinaya ilaa reerarkiinaan TikTok keena. Intee dhabsi yeereen xereen. Kadib horta waxaa la yiri degmada Xamarweynaha haddana loo soo wareejiyey, hadda maxkamadaha u balansan. Wallahi xaalad waa adagta. Ninka garyaqaan hadda ciidan wuxuu ku ciidaa leeyahay meeshii ahayd xabsiga. Caawa waxaa dhaca meega adduunka. Waxaa isqabsadeen gabar Shukri Indha la dhahayo iyo Luusiina aqol intay isku qabsadeen. Luusiina intay meel soo kortay wiil DMD la dhahayo uu hiiliya isdhehaysay. Naagtaana waxaa la yiri horey isku qabi jireen, moogtahay hal cunugay u haysaa, 9 sano ka horey kala tageen. Maxaa ka rabtaa ninkaas inta tiri naa maxaa kaa galay? Waa laisjafay. Wallahi meega meesha ka dhacay haddaa aragtiin soo raaraadiya videogaas, idinkaa heli doonee. Wallahi horta waxaa la yiri xaaladaha ma wanaagsano Nairobi. Hadda tii Luusina ahdaa lagu raaraadsano, Xamar waa la israaraadsanowa. Warniyow Ramadaankan dhanba dagaal iyo orod orod iyo qababac leeba noogu dhammayseebo. Ciidda kabacdi bal haddaa wax soo dhiga, haddaa isdagaali weysiin aniga idinka waay. Marka kolley waa break newskii ugu dambeeyey.
Walle Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Ninkii garyaqaan ahaa saacad ka hor dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ka ballaariyey, wuxuuna lahaa dowladda federaalka Soomaaliya waxay noqotay booyad xaar aba oo xaar caadiya noqotay, cid ku hartay ilaa abuurta ma jirto, waa lagu kala tegey, maamuladii waa ku kala tageen, baaba baa waddanka ka jira ayuu lahaa. Saacad hadda uma dhexin, waa loo tegey, waa lasoo qabtay.
Dowladdan Xasan Sheekhna booyadda xaarka ay u ekaatay. Sida booyadda xaarka u foolxun yahay maarag ay iyaduna u foolxunta. Dowladda xaarka, booyadda xaarka iyo dowladda Xasan Sheekh waa isku ekaadeen. Macaa eelaydiyaa booday hadda racweyn. Anugu ma fadaan lanku oo Xasan Sheekh la eraw Ma fadaan yaad rabtiin? Etoobiyaan fadaan Etoobiya loo galay, Yuhuud ma ogeydi.
Maalmihii ugu dambeeyeyna garyaqaanna wuxuu ku dhiiqaysanayay taliyaha booliska federaalka Soomaaliya, Jenaraal Asad Diyaano, wuxuuna lahaa sida tan.
Midkan islaanta Abgaal qaba ee diyaanada la baxay ee waxa weeye garaaryaha leh ka soo xir Boosaaso dad, markaasaa taliyo boolis noqonaysaa. Annaga taxaafadaadi lagaa soo ceyrsaday
Sidoo kale wuxuu ku dhiiqaysanayay Macalin Mahdi oo ah taliyaha gobolka Banaadir, wuxuuna lahaa isagana sida tan.
Fuustadan aniga inaad shaqaale tihiin awl shak shakiyaa iiga jiri, laakiin hadda waxaan garawsaday shaqaale rasmi ah oo eeye ah oo dadkooda loo diro oo dadkooda loo adeegsado oo aan dowlad waxba ka ahayn oo tuutaha iyo xidigaha loo geliyey shaqaalenimo lagu siiyey inaad tihiin ii soo baxa. Ma tihidiin ciidan soo qaabta.
Ugu dambaynna waa la soo qabtayoo saldhigga degmada Xamarweyne ayaa loo dhaadhiciyey, degmada Hodanna ayaa laga soo qabtay. Garyaqaan waxay ahayd maalintii dhaweed markii la xirayay inuu kulley ku tusaale qaato ayay ahayd. Magaalada Muqdisho waxa weeye amni baa ka jira, nidaam baa ka jira, waxa weeye sharciga meesha ka jirta inaa u hogaansatid ayay run ahaantii garyaqaanow ay ahayd. Dad badan oo caana si u nool yihiin magaalada Muqdisho jooga inaa u noolaatid oo isgaagaabisid. Muqdisho haddaa mar joogtid isgaagaabi, tixsigii joogsa waayo mar un oo maraq kulul dusha kaga dhaca. Haddaba garyaqaan maxkamad ayaa lasoo istaaji doonaa, maxkamaddana waxaa wax laga weydii doonaa aflagaadadii madaxda oo u geystay. Fiidiyoyadii ayaa la horgey doonaa madaxdii lagu aflagaadeynayey oo madaxweynuhu ku aflagaadeynayey, taliyihii gobolku ku aflagaadeynayey, talihii maarata ciidanku ku aflagaadeynayey, dhammaan madaxda. Dadkiina hadda i daawanaya, dowladda federaalka Soomaaliya ma ku saxsan tahay inay soo xiraan oo xabsiga geeyaan garyaqaan, mase waa ay ku qaldan tahay? Qof walba fikirkiisa commentiga nagula wadaago, waa muhiim. Waa idin salaamaya.
Qofkii dambe ee Habargidira ee aqbala in la xiro oo dad kuwan shaqaalaha ay soo aadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa qorigiisa ha qaato. Qofka ugu horreeya ka garab dagaalamaya waa aniga. Qorigiisa ha qaato. Waxaanay dowlad maahan, waa dowlad target ku ah dad gooniya, waa dowlad dad gooniya qabata, waa dowlad qof dad gooniya fiirsata. Banaankaan usoo baxaynaa niyo, runtaa la isku sheegayaa niyo. Nilow harag ku cunaaba macnaha maba ka jirto. Xira nimanka wariyaa, nimanka soo qabta, saldhigga keena. Dadna keenin, dowlad aad tihiinaan jirin, cid inka amar qaadataa jirin, cid inay xurmaynaysaan jirin, cid idinka wax inka dhowraysaa jirin, cid inku kalsoonaanaysaa jirin. Ilma xun oo feega oo shaqaalayaala oo astajada qaadaa tihiin, dhilaana hooyadiin dhashaniyo, ciidanna ma tihidiin. Gadda fagaahiya niyo, runtaa laydiin sheegayaa niyo. Shaqaalaa tihiin, shaqaale dad u shaqeeya oo la amro oo eeyaha tihiin niyo. Haddaad dowlad tihiinna dadka soo qabta laydin dira, waraa dadkiina bis baa laydin dira. Dhilaa hooyadiin dhashay soo qabta, dadka ka ballaariya, xirxira. Aw kii xumaa quulle baastar iyo baastar ku dhali waaye. A been baad igu xirtaa aniga waryaa. Macalimaadiga ruuxiisa caloosha kuusanaan haystaaba. Kan yare Mustaf la leeyahay degmada Hodan taliyaa ka ah haysta. Shaqaalaa tihiin gebi ahaan. Dowlad ma dowladnimadiinu waa in laydin diro qof Habargidira. Wax kale oo aad qabatiin oo aad haysiin ma jirto niyo. Laydin shiilayaa niyo, runtaa laydin sheegaya. Bajoq bajoq bajoqaad keenteen. Habartiinaa ka joogayda dhiladina dhasho niyo. Maxaan ka joogaynaa? Waraa dowladnimada ha shaqaydadii dadkaa u sinaadaa. Dowladnimadan qabanaysaa Habargidir kaliya maxay ahayd? Dowladnimadan qofka Habargidira kaliya oo mataqaanaa soo qabataa maxay ahayd? Nimankan gay tooshlihii ha lagu soo sawiro. Haddaan lagu soo sawirin, gaal baa dhalay oo gaal baan ahay. Haddaanan banaanka wixiga ula soo bixin, tooshlaha lagu soo sawiro nimanka, kabacdi xitaa xalkooda aan galo aan soo daayay oo aan nidhaahno free hebel iyo hebel. Aniga dowladnimadu kaliyana qabataa? Dowladnimadu ma kaligeena qabataa macnaha? Ii sheega, dowladnimadu ma keligeena qabataa? Ya dowladnimadu mahay qof Habargidira kaliya qabataa inuu qalad galo? Kaawaas miyay ilaalisaa macnaha oo doomirka u saaran yahay? Dowladnimadu dadku uma sinna miya macnaha? War haddaad qof qabatiinaan ku yidhi, qofkii dhegays, qofkii dambe ee Habargidira ee aqbala in la xiro oo dad kuwan shaqaalaha ay soo aadaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaa qorigiisa ha qaato. Qofka ugu horreeya ka garab dagaalamaya waa aniga. Qorigiisa ha qaato. Waxaanay dowlad maahan, waa dowlad target ku ah dad gooniya, waa dowlad dad gooniya qabata, waa dowlad qof dad gooniya fiirsata. Banaankaan usoo baxaynaa niyo, runtaa la isku sheegayaa niyo. Soo qabaniyo labada nin niyo, sharciga ha loo qaybsamo. Yutinga inaan qof Naga annaga xaniya weynta sharcigaan xaq dhowraynaa oo waxaan isla nadaamaa ka jira meesha ilaaliya. Waryaa, runtaa la isku sheegaya haddee anigu xaqiiqada kama sinaysto mana ka gambado. Soo qabo labada nin ee dembiga gashay ee isfeertay, xabsiga dhig, liinta ha cabaan, kabacdi ha laga xaltamo, tooshla ku sawir. Haddaadan ku sawiri karin haddana maxkamadaama ku furayaaba, maxkamadaama furayaaba. Ani lawyeraan u baahanahay right now, lawyeraan u baahanahay. I need a lawyer. Wixii tooshlaha igu sawiray iyo wixii sawirkayga faafiyey lawyeraama u qabsanayaaba, lawyeraaba u baahanaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay, lawyer u baahan, dowlad ma baahanba, lawyeraa u baahanaaba aniga. Haddii dowlad waddanka ka jirto, lawyeraa u baahanahay. Xuquuqdaydii sharaf dhacaa laygu sameeyey, sawir aanan raalli ka inaa layga qaaday, waa lay jirdilay. Waxa weeye lawyeraaba u baahanahay saacaddan ka bacdi. Ha because dowlad waxani ma baahanba, waxani ma dowlad baa macnaha dhiigaa la iskaga keenayaa labaga bartankiisa, lifeana lagu jira, shaaxa baa la kala ganacsanaya. Anigana afkan ka hadlay, gurigaygaa lagu soo weeraray 10 Cabdibile, 10 Cabdibile la igu soo weeraray, 10 Cabdibile oo khatar abniyuu sameeyey, qalqalgelin shacabuu sameeyey, bujo baja baja. Hay hay hay, waa isfahanay, waa isfahanay walaalayaal, waa isfahanay. Fuustadan aniga inaad shaqaalo tihiin awl shak shakiyaa iiga jiray, laakiin hadda waxaan garawsaday shaqaale rasmi ah oo eeye ah oo dadkooda loo diro oo dadkooda loo adeegsado oo aan dowlad waxba ka ahayn oo tuutaha iyo xidigaha loo geliyey, shaqaalanimo lagu siiyey inaad tihiin aa ii soo baxday. Ma tihidin ciidan soo qaabta dadka magaalada qalalaasaha ee dagaalka ka wada oo isku feeraya oo dhiigga iska keenay. Jagadiinnu markaasaa xil inii ogolaanaa oo dowladnimo inii aqoonsanaa. Inta ay dowladnimadiinnu soo qabanayso qof Habargidira kaliya, anigu hadda maxkamadaana idla fuulaya, waa inii sheeg, maxkamadaan idla fuulayaa, looyaraan qabsanayaa. Waxaa weeye waana inka wada ballaarinaya, hal qof oo xitaa iga baxsanaya ma jiri doono. Baastareen baanaa tihiin, dowladnimadii magaceedaana ku ciyaarteen, ilmo xunxun oo dadka dadkooda loo adeegsado eeye ah ayaana tihiin. Niyo runtaa la idin sheegayaa, niyo xaqiiqadan ka hadlaynaa maanta. Baqbaqaaba la timaadeenba, baqbaq baqbaq aaba la timaadeen. Waryaada maalin kasta fiiri, dhuusadaan laku celiyo dhuusada, annaga ma hadli kartiin leeyahay. Iska dhaaf xitaa, bal iska dhaaf inaan mataqaanaa dee wax kale ka hadalnee, maba hadli kartiin aan laku xirooyaaba. Waa laysdilaa, dhiigaa layska keenayo, dadaa isdilaaya. Marka aniga CK waa saaxiibkay, Dayaxdal Hushana waa saaxiibkay, uma socdo ayaga. Ujeedka waa inay fahantiin. Waxaan ka hadlayaa waddankani nidaamkiisu wuxuu isha ku hayaa oo ilaalinaa qof Habargidira inay wax yaroo tiraahdo oo ilaalinaa. Kuwaan tuutaha loo geliyana waa shaqaale maanta garawsaday, waa shaqaale dadkooda loo adeegsado, dad aan dowladnimada u shaqaynin, aan dowladnimada u arkin inay macnaha dadka dhan u wada sinan yihiin. Waxay u arkaan qof Habargidira bis in lasoo qabto kaliya inay darajo ku helayaan. Dad aaminsan weeye oo macna ugu kordhayo. Sidaa darteed aniga qaladaa igu soo xirteen, qaladaa igu soo xirteen, dowladnimana igumaadna soo xirin. Waa dad la soo adeegsadaana ahaydeen. Inaad diyaanahana iisoo kiin diray, inaad diyaanaha istaaggaan ka ridayaa, adinkana istaaggaan ka ridayaa, maxkamadna waa inku furaya. Number one, waxaan u baahanahay garsoore